Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, salaam kadib, maasha Allah, maanta waxaan ku ciidnay xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley. Salaadii ciid waxaan ku tukanay garoon garoomada ka mid ah xerada Dhagaxley. Alxamdulilaahi, Ilaahay yaa mahad iska leh. Si fiican baan u tukanay. Waxaan tukanay ciiddii la yidhaahdo Ciidul Adxaa. Muslimiinta meel walba ay joogaan, walaalada waxaan u rajaynayaa iyo asxaabta, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda kale inuuna gaarsiiyo. Dhammaan farxadda waan la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala hadduu la yidhaahdo. Waxaan hambalyo u marinayaa dhammaan muslimiinta si farxad leh inay ku ciidaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Runtii ciidda hore iyo ciiddan farqi weyn baa u dhexeeyo. Ciiddii hore waxaa jiray roob baa jiray, meelihii lagu tukanayay lagu tukanayay garoomadii biyaa galeen, laakiin alxamdulilah hadda ciidan wax roob ah ma jiro. Dadkoo dhan waa isku soo baxeen, si wadajir baa loo tukaday. Muslimiinta dhammaan xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley, waa la isku imaaday, si wanaagsan baa loo ciiday, si wanaagsan baa loo tukaday. Runtii dareenkayga ama farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo dad muslimiin ah, walaalo ah, ehel ah, qaraabo, asxaab dhammaan iskugu jiraan, culimo iyo caamo ayaan isla ciidnay. Runtii wax ka farxad badan ma jirto adigoo dadka walaaladaada oo waqti la qaadanayso oo isku meel aad ku ciidaysaan. Runtii salaanteeda dad fara badan baan u diri lahay, magacyadooda aan halkan lagu soo koobi karin, laakiin maadaama asxaab badan aan halkan ku leeyahay, waxaan leeyahay asxaabteeda dhammaan intay garanayso, intaan garanaynin, waxaan leeyahay waa salaamantihiin meel walba iyo mar kasta aad joogtaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Siyaad Maxamed Cabdi oo joogo Dhadhaab, khaasatan muxuu ahaa aan joogo muxuu Dhagaxley, xerada Dhagaxley qaxootiga. Waan intaan ku ciidnay ciid wanaagsanaan ciidnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay islaamka dhammaantiis waan u maaragtay waan u hambalyaynaa ciidda wanaagsan. Dhammaan Dhagaxley waxaan ku ciidnay garoon garoonyada ka mid ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan dadka idil waa wada ciidaha, isku maraad la ciide. Waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo intii garanayso, intaan garanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.